Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay Ibraahim Xasan oo kamid ahaa saddexa nin oo horay gaari ay leedahay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland kala goostay maamul goboleedkaasi, kuwaasoo ugu dambeyntiina la galay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Wararka halkaasi kasoo baxaya waxay sheegayaan in Xasan goordhow ay qabteen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo soo bandhigay Xasan oo ku eedeysan inuu kamid ahaa saddexa nin oo loo heysto in ay kaxaysteen gaarigaasi ay leedahay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. January 2023, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iyana soo qabtay laba nin oo Xasan kala shaqeysay in ay gaarigaasi ay kaxeeyaan oo ay la galaan dhinaca kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo lagu baahiyey telefishinka qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Xasan oo kamid ahaa saddex nin oo horey laba nin oo kamid ah ee dowladda Soomaaliya ay hore u qabatay, Xasanna ugu dambeyntii maantay ay qabteen kadib dadaalo dheer ay galeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Baaritaanadii ay sameynayeen ay Xasan ku baadigoobayeenna ugu dambeyntii lasoo qabtay, laguna guuleystay in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha oo loo haysto in uu u gacan geliyey gaari ay leedahay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay kala dhexeeyo dagaalkii ugu adkaa. Dagaalka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo waqti fog uu soo jiray. Tanina waxay muujinaysaa dadaalada ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ku shaqada leh faldambiyeedyada la xiriira in hantida dowladda loo gacan geliyo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalama dalka sida Daacish iyo Al-Shabaab. Warka lagu baahiyey telefishinka qaranka waxaa lagu sheegay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku ay soo qabteen kol hore labadaasi nin, kuwaasoo ayagu gacan weyn ka siiyey in uu u gacan geliyo ama ay u wada gacan geliyaan gaarigaasi ay leedahay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warka waxaa lagu sii daray oo lagu soo qoray telefishinka qaranka in ay ka iibsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab gaarigaasi ay leedahay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.